Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhici kartaa Maraykanku inuu ku riixo ama ku cadaadiyo xukuumadda cusub ee waddanka Siiriya in la xiro saldhigyada militariga ee Ruushka uu ku leeyahay waddankaasi? Laba saldhig oo waaweyn oo muhiim u ah Ruushka ayuu ku leeyahay xeebaha waddankaasi Siiriya, gaar ahaan badda dhexe ama badda Mediterraneanka. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in shakigeeda uu soo baxay tanii markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Ruushka iyo Bashaar al Asadna waxay ahaayeen far iyo faraanti ama uliyo diirkeed. Haatanna waddankaasi Ruushka waxaa magangelyo u jooga madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad, oo magaalada Dimashq lagaga qaaday diyaarad gaar ah oo militariga Ruushka ay leeyihiin oo inta la geeyey saldhigga Xamaamiim, kadibna loo sii duuliyey waddankaasi Ruushka. Ruushka waxay sheegayaan in magangelyo bini'aadanimo la siiyey. Waxaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedku ay qoraysay warbixin ku aadan in Axmed al-Sharaac uu ka dalbaday Ruushka in loo soo gacan geliyo, laakiin Ruushka ayaa la sheegaya arrintaas inay ku gacan sayreen, waxaana ay sheegeen in Bashaar al Asad uu u joogo waddankaasi sababo dhanka bini'aadantinimada ah, isla markaasna warbaahinta iyo siyaasadda iyo kulmo dadweyne uusan ku lug lahayn. Haddaba maxay ka macno tahay arrintan? Maraykanka sidee buu ugu qasbi karaa, ugu cadaadin karaa xukuumadda Siiriya arrimahan, gaar ahaan xiritaanka saldhigyada Ruushka? Xoge arrintan ku aadan oo jariiradda The Hill ay qortay ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyay warbixintan ay qortay jariiradaasi. Maxamed, bal hadda inoogu bilo warbixinta iyo waxaa lagu bilaabayo.
Qoraalkan ayaa waxaa lagu bilaabay maamulka Maraykanka ee Donald Trump ayaa hadda waxaa ka socota dood ayada gudahooda ah oo aada u kulul oo la xiriirta sidii wax looga qaban lahaa iyo wixii laga yeeli lahaa saldhigyada militariga ee Ruushka uu ku leeyahay waddanka Suuriya, marka la fiiriyo in hadda isbeddel siyaasadeed uu yimid markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya, Bashaar al Asad, iyadoo hadda uu xukun hayo Axmed al Sharaac, maamulka cusubna uu madax ka yahay. Su-aalaha ay isweydiinayaan saraakiisha Maraykanka ayaa waxay tahay in maamulka cusub ay waajib tahay in laga dalbado in ciidanka Ruushka ee ku sugan saldhigyada ciidanka cirka iyo badda ee waddanka Suuriya in laga eriyo waddanka Suuriya ciidankaasi Ruushka ah. Waxaana muuqata inkastoo dowladda Maraykanka ay cunaqabateyn dhaqaale Suuriya ku haysay, saameyn xoog lana ay ku leedahay xukuumaddan cusub, in arrintaasi ay weli tahay arrin aada xasaasi u ah, welina aanan go-aan laga qaadan. Sida laga soo xiganayo ilo la socda macluumaadkan wadaxaajoodkana ka qayb galay, shuruudaha ay dowladda Maraykanku kusoo rogayso cunaqabateynta in laga daayo Suuriya waxaa lagu darayaa baa leeyahay arrinta la xiriirta saldhigyada militariga ee Ruushka uu ku leeyahay waddankaasi.
Waa garta. Dhinac kale hadaynu ka eegno, Maxamed, hadda waxaynu ognahay inay isku soo dhowaanayaan Vladimir Putin iyo Donald Trump. Marka arrintan ma la oran karaa xubno ka mid ah madaxda Maraykanka ee maamulka Biden, maamulka Trump ayaa arrintan riixaya? Marka doodan gudaha ka taagan Aqalka Cad ma lagu kala qaybsan yahay, mase waa siyaasad guud oo ay aaminsan yihiin dhammaanba mas-uuliyiinta ee Aqalka Cad?
Maqaalkan ayaa waxa uu faahfaahinayaa dood wax ku oola inay ka dhex jirto maamulka Maraykanka dhexdiisa in la weydiisto xukuumadda Sharaac uu madaxda ka yahay in saldhigyadaasi Ruushka laga saaro waddanka Suuriya. Mid ka mid a dadka macluumaadkaasi og ayaa u sheegay wargeyska, wuxuuna hoosta ka xariiqay in cadaadis mas-uuliyiinta qaar ay saarayaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Aqalka Cad sidii loogu riixi lahaa xukuumadda Suuriya khiyaarkaas ah inay Ruushka ceeriso. Arrimahan dooda ah ayaa imaanaya iyadoo maamulka Trump uu raadinayo inuu waddanka Ruushka ku riixo In uu wadaxaajood wax ku oola la galo waddanka Ruushka ee lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Hase ahaatee, Trump ayaa baaqyadii uu u jeediyey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin March 18-keedii, halkaasoo lagu taabtay arrimaha Bariga Dhexe iyo in loo baahan yahay in iskaashi la sameeyo, ayaa hadda waxaad moodaa in dagaalkii Ukraine uu weli socdo, Putin uu ku gacan seeray xabad joojinta uu Trump soo jeediyey, Trumpna ay arrintaas ka caraysiisay, haddana uu ku hanjabayo inuu cunaqabateyn dheeraada waddanka Ruushka saarayo.
Waa gartay. Marka laga tago Aqalka Cad, waxaa laleeyahay xubno ka mid a sharci dejiyaasha labada aqal ee Maraykanka ayaa sidoo kale arrintan riixaya, iyagoo weliba hadalka u dhigaya in shuruud lagu xiro kaalmada dhaqaale la siinaya Axmed Al-Sharaac. Marka halkaa inoo faahfaahay.
Wakiilo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo uu ka mid yahay Joe Wilson ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay tahay inay weydiisto Al-Sharaac xukuumaddiisa in ay Ruushka ka erido saldhigyada militariga uu ku leeyahay Tartus iyo Latakia. Senator Jim Risch oo asna guddoomiye u ah guddiga xiriirka dibadda ayaa asna digniin jeediyey, wuxuuna leeyahay waa in laga fogaadaa Suuriya, waa inay ka fogaataa Ruushka iyo saaxiibada kale sida Shiinaha, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya. In ay Maraykanka ay la jaan qaadaan ayaa u faa'iido badan, waa sida hadalka u dhigayo. Pat Fallon gabadha la yiraahdana waxa ay ku baaqaysaa in Ruushka laga eriyo Suuriya, waxayna carab ku adkeynaysaa Ruushka joogitaankiisa waddanka Suuriya inay faa'iido u tahay dadka iska caabinta wada ee Iiraan ay garabka siiso oo ka shaqeynaya xasilooni darrada gobolka Bariga Dhexe, waa sida hadalka u dhigtay. Macluumaadka xagga sirta ah ayaa ayadana tilmaamaya in Putin uu raadinayo in uu xukuumaddan cusub ee waddanka Suuriya uu xiriir adag la yeesho. Sharaacna hadda waxaad moodaa in iskaashi wax ku oola loo soo bandhigay iyo sidii uu wax uga qaban lahaa qalalaasaha dhaqaale ee Suuriya haysta. Sida lagu qoray wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal, dowladda Ruushka ayaa bishii February lacag gaaraysa 23 milyan oo dollar siisa bankiga dhexe ee waddanka Suuriya, waxayna bilaabeen in ay shidaal iyo gaas u keenaan waddanka Suuriya si loo xaqiiqsado in saameyntooda military ee waddanka Suuriya ay sii joogto. Waxaadna moodaa in hawshaasi ay meel mar noqotay.
Waa gartay. Haddii ay noqoto in shuruud Maraykanka uu ka dhigo in laga qaado cunuqabataynta Suuriya, saldhigyada Maraykan, saldhigyada Ruushka in la xiro, Ruushku ma bedeli karaa booskaasi? Ma buuxin karaa? Maxayse arrintan hadda ka maraysaa mowqifaa marka la eego dhinacyadaas?
Xukuumadda kumeel gaarka ee waddanka Suuriya ayaa culeysyo badan ka saaran yahay xagga dhaqaalaha, waxaana muuqata Carabta iyo wadamada Yurubna waxay ka cagajiidayaan inay taageeraan, ayagoo ka cabsanaya in Maraykanka uu cunuqabatayn kusoo rogo, halka warbixinada qaar ay tilmaamayaan in cunuqabatayntaasi loogu talagalay in lagu ceejiyo dhaqaalaha waddanka Suuriya, halka maamulkii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden bishii January uu xoogaa ka dabciyey cunaqabatayntii waddanka Suuriya. Haddana dadka lafagurayaasha ayaa waxay u arkaan in cafintaasi ama dabcintaasi ay ahayd mid ballaaran, laakiin waxaa loo baahan yahay in xukuumadda cusub ay marka hore cagaha dhulka dhigato, gaar ahaan dalalka la xiriira sida loo burburinayo xarumaha chemicalka lagu sameeyo ee Suuriya ka dhisan, la dagaalanka argagixisada waxa lagu sheego, iyo in baaritaan lagu sameeyo nin suxufi oo Maraykana oo lala yahay la yidhaha Austin Tice. Muaz Mustafa oo ka tirsan hay-ad samafal ah oo arrimaha Suuriya ka shaqeysa gurmadka degdega ah ayaa sheegaya in maamulka Trump ay waajib tahay in uu dhaqso ka qaado cunaqabataynta waddanka Suuriya si loo xaqiiqsado Suuriya inay noqoto waddan saaxiib oo laisku halayn karo, isla markaasna laga fogeeyo Iiraan iyo Shiinaha inay galgal ku yeeshaan waddanka Suuriya.
Waa gartay.
Muxuu yahay marka mowqifka xukuumadda Axmed Al Sharaac uu hogaamiyo ee dalka Suuriya?
Inkastoo xukuumadda cusub ee waddanka Suuriya ay waddo howlo ay dib u habeyn ku sameynayso xukuumadda, haddana waxaad moodaa dadka carqiyada kala duwan iyo diimaha kala duwan iyo dadka laga badan yahay in xukuumadda lagu daray. Haddana shakhsi ahaan Axmed Al-Shareec ayaa laga shaki qabaa in sarkaal ninkaas oo kalea ay dowladda Maraykanku u ogolaato inuu waddanka Suuriya madax ka noqdo. Sebastian Gorka oo ku-xigeen ka ah xafiiska u qaabilsan madaxweyne Trump la dagaalanka argagixisada, isla markaasna guddiga amniga qaranka la shaqeeya, ayaa wuxuu digniin ka bixinayaa inaan la aamini karaynin nin hogaamiye u ahaa urur islaami ah oo aanan marnaba ciidan ahaan looga adkaan. Waxa uu sheegayaa markii ay study ku sameeyeen ama ay daraaseyn ku sameeyeen dhaqdhaqaaqyada ninkan, 24 saacadood ayuu, 24 sannadood ayuu daraasad ku sameynayey ururada jihaadka wada in aynan isbedelaynin, weligiisna unu arkin ururo isbedelaya, weliba mid guulaystay oo sida Axmed Shareec oo kale ah lagama yaabo inuu dimuqraadi noqdo. Waxaana muuqata dagaalka loo galay Suuriya lagama adkaan, waa guulaystay. Waxaana muuqata in ay tahay in caqli aan isticmaalayna aan bedelnaa. Mar la weydiiyey waxa dowladda Maraykanka mowqifkeeda uu noqonayo xeryaha militariga ee waddanka Ruushka uu ku leeyahay Suuriya, ayaa nin u hadlaa ku hadla afka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka waxa uu sheegay in maamulka uu weli si dhow oo la socdo xukuumaddan kumeel gaarka ah iyo falalkeeda marka la fiiriyo arrimo badan, waxaana go'aan ka gaari doonaa mustaqbalka siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Suuriya waxa ay noqon doonto. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka waxay doonaysaa Suuriya inay noqoto waddan nabad ah oo saaxiibadeeda daris ku nool. Waxaa la maldahayaa saaxiibada la sheegaya kuwa kale dan lagama laha, Israa'iil baa laga hadlayaa, xushmeynaysa xuquuqda aadanaha iyo kana hortegaysa falalka argagixisada ah iyo in dhulkeeda loo isticmaalo inay gabaad ka dhigtaan waxa lagu sheegay argagixisada, sida afhayeenka uu hadalka u dhigayo.
Waa gartay warbixinta wargeyska haddii intaas ku dhaafna, Maxamed. Marka si kale anigu aynu u eegno, Putin muhiim bay u tahay saldhigyadan uu ku leeyahay waddanka Suuriya, waxaana la sheegaa haddii halkaasi laga saaro waxaa ugu sokeynaysa saameyntiisa badda Madow ama Boltiga iyo dhankan ilaa Libiya, laakiin bariga dhexe uga dhamaanaysaa, waana meel muhiima. Marka taa laftigeeda, isaga laftigiisa ma si fudud buu ku guranayaa qalabkiisa, mise dhan istaraatiijiyad iyo dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeedba uu dagaalami doonaa?
Maqaalkan uu Hiil qoray marka laga gudbo, wax allaale iyo waxa laga sheegayo waddanka Ruushka ay wadamada reer galbeedka ka sheegayaan iyo Maraykanka wax shaqeynaya maaha. Maraykanka iyo Ruushka saaxiibtinimo kama dhexayso. Ruushka siyaasaddiisa iyo sida ula tacaamulaya adduunka waxay ku caddahay shaqada uu ka wado wadamadan hadda BRICS ku jira oo ay wadaan inta badan wadamada caalamka xaggaana loo badan yahay. Waxaa ku haray Maraykanka oo u haysta inay galgal leeyihiin oo ay rabaan in ay Suuriya kasoo horjeedsiin karaan waddanka Ruushka. Maraykanka cid uu caawiyo oo cagaheeda ku istaagta lama hayo, sida uu sheegayo Professor Sachs oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, la taliye u ahaan jiray waddanka Ruushka, uu ahaan jiray la taliye madaxweynihii ugu horreeyey Ruushka. Wuxuuna qabaa Maraykanka ciddii isu dhiibta iyo ciddii kasoo horjeesata in labadaba ayna faa'iido badan ka heli doonin. Maraykanka marka qawda maqashii waxna ha u qaban ayuu wadaa, ciddii wax qaban lahaydna ilaa ayaa hadda lama hayo. 23 milyan oo dollar ayaa bangiga dhexe oo waddanka Suuriya lagu shubay, maqaalka ayay ku qoran tahay. Maraykanka wuxuu shubay lama hayo.
Afrika oo kale marka aad timaadid, Shiinaha waxay qabanayaan waa loo jeedaa, 300 oo bilyan oo dollar ayay geliyaan qaaradda Afrika iyo kaabayaasheeda. Maraykanka lacagta u geliyo xaddigeeda ma badna. Marka hadda waxaa socda, adduunka waa la kala gurguurayaa. Haddii wadamada reer galbeedka uu Maraykanku ugu weyn yahay ay galgal leeyihiin, Faransiiska galbeedka Afrika lagama soo oriyeen. Oo hadda waad og tahay, dadweynahan waa u sheegnay in wasiiradooda arrimaha dibadda ay heshiisyo waaweyn Ruushka la soo gelayaan. Waxa weeye adduunkii waa la kala guurguurayaa. Tan kale, qoraaladan wargeysyada ay qorayaan ee anagan akhrinayno, waxa weeye waxaa qoraayaasha iyo dadka aaraahdan qoraya waxa ay ka soo qaadayaan Maraykanka iyo reer galbeedka inay leeyihiin galgalkii ay lahaan jireen. Galgalkii hore waa lasaga daba yimid. Hadda waxa weeye maxaad igu darsan kartaa, maxaa kordhin kartaa? Maamulkan cusub ee Suuriyiintana, maadaama waddankan uu soo maray 50 sano oo xukun adaga soo maray, wiil iyo aabihiis ay soo xukumi jireen, dad badan ay dhibaato soo mareen, qashqashaad badan lagu hayo, wadamo badan oo saaxiibo iska dhigay ee lugooyo ku hayaan. Hadda waxaad moodaa nimankan inay bartilmaameed ka dhigteen amnigii waddanka sidai u soo celin lahaayeen. Haddana waxaa muuqata in tartiib tartiib ah inay howlahooda u wataan, heshiisyo rasmi ah oo xagga ammaanka ah iyo xagga iskaashiga iyo tababarka ciidamadana Turkiga ayay la galeen. Waad ogtahay Israa'iil inay carqaladeen ku wado. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, Maraykanka dooda ka dhex socota ee maamulkan oo aad arkaysa siyaasadihii uu soo bandhigayo, saaxiibadiisa hore xataa inay kala daadanayaan oo canshuuro lagu soo rogayo, oo Yurub hadda ay ka baarandegayso canshuurihii ay kusoo rogi lahayd wax soo saarka Maraykanka. Maraykanka waa arkaysay toddobaadka dhawaaqadiisa, Sabtigii iyo Axaddii mudaaharadyada ka dhacay in ka badan 50 magaalo, 1000 magaalo, 1000 magaalo mudaaharadyada ka dhacay. Wax badan ayaa salag leh. Waxaadna moodaa adduunka in uu ku jiro marxalad kala guur ah, waana arkaynaa meesha ku shubato. Laakiin Suuriya sida muuqata, xukuumaddan xukunka la wareegtay, marka laga gudbo inay waddan burburay oo cunaqabatayn saarneed ay dhaxashay, colaad badan iyo xumaan badan lagu hayo, inay cagahooda ku istaageen loo diidan yahay, ilaa ay haddeertaan waxaad moodaa inay si tartiib tartiib waxooda u maareynayaan. Maraykanka doodan ka dhex jirtana waa dood ayaga dhexdooda ka dhex jirta, laakiin marka ay timaado saaxiibada Ruushka iyo saaxiibtinimada Ruushka iyo Suuriya, way adag tahay inay galgal ku yeeshaan, sababtoo ah meeqaamka iyo miisaanka ay isu haystaan hadda ma jiro.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.